Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Suldaan Cabdullaahi Maxamuud, macalin ka tirsan macalimiinta dhiga macadka Midnimo Institute for Political Science and Knowledge. Sida ballanteena ahaan jidhay, casharkii kankii ka horreeyay waataanu soo dhignay oo ka hadlayay job analyzingka, qaabka waxaa weye loo sameeyo, loo faahfaahiyay job analyzingka, qaabkii selectionkii iyo requirementiga iyo qaabkii baahintii, sidii waxaa loo analyse garayn lahaa, responsibilitygeeda, mas-uuliyadeedii, waxyaalahaas oo dhan waa kasoo hadalnay, benefitskoodii, waxyaalaha shaqaalahoodii iyo waxa weeyaan selectionkooda, requirementigooda, hiringkooda, performancegooda, waxaas oo dhan macali waa soo dhignay. Marka casharka maanta wuxuu noo noqon doonaa, maadaama kii hore job analyzing oo ahaa aanu soo faahfaahinay job analyzing, waxyaalaha looga jeedo, waxyaalaha definitionkeedu inta u qeybsamo, waxyaalahoodii, waxaasoo dhan waan kasoo hadlay. Marka job description maxaa waaye? Maanta waxaan rabnaa, insha Allah, job description inaynu sharaxno hadduu Alla idmo. Job description shaaba ujeedaan hadba halkaad ka aragtaan waa is the written record, waa in la diiwaangeliyo, recognitions lagu sameeyo, la qoro, la nidaamiyo, of the duties, waajibaadka kaasoo responsibilitieskiisa looga baahan yahay. For example, kole shaqaa la baahiyey, shaqada responsibilitygeeda, mas-uuliyadeeda, dutieskeeda, waxyaalaha la isaga baahan yahay, shuruudaha waxa weye qofku hadduu leveliska heer jaamacadeed, heer waxa weye secondary, heer level, heer master, heer degree, intaasay kala leeyihiin. Marka written recording waa in meesha diiwaangelin ay jirdhaayo, recognition lagu sameeyaa of the duties, waajibaadka, responsibilityga, mas-uuliyaddaas, and requirementiga, waxyaalaha looga baahan yahay, of a particular job, shaqada waxyaalaha looga baahan yahay. Shaqadani waa shaqo farsamo ah, shaqadani waa shaqo aqoona, shaqadani waa shaqo skills ah, shaqadani waa shaqo waxbarasho ah, shaqadani waa shaqo waxay tahay skills ah, shaqadani waa shaqo waxa weeyaan products oo wax soo saara, shaqadani waa shaqo waxa weye minor security ah, shaqadan waa shaqo military ah. Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka shaqada waa inaad sheegtaa habkeeda iyo qaabkeeda iyo statementigeeda iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Documenti sax ah waa inaad soo qordhaa. Job description saasuu leeyahay, kaasoo with the job it is left none with the waxa weye job holderskeeda. It is statementiga and describe the job and such as terms, title, location is due to working and condition hazards. Waxyaalaha waxa weeye waxay iska ilaalisaa waxyaalaha condition hazardska ah, waxyaalaha saameyn kara locationka during what workiska, meelaha shaqadan lagu soo dhaahin karo. Laakiin ha isku dayin inaad shaqada waxa weye particular jobs qof shaqadii ku dhex jira in waxa weye shaqada uu soo apply gareeyo. Waa waxa weye waa very waxa weye common lawga oo caalamka ka dhaca way ka mid tahay andhe Soomaalida inta badan ay ku dhacaan. Marka waxaa arkaysaa waxa weeye shaqo lasoo dhejiyey oo waxa weeye shaqadii, isla shaqadii dadki joogay, managerskii, maamulayaasha ay shaqadaasi waxa weye iyagu faafinayaan oo waxa weye iyagu la wareegayaan, oo hebeloo halkaas soo gal iyo hebeloo halkaas soo gal. Waa khalad. Job descriptionkii waxa weeye waa goal orientationkii iyo waxa weeyaan ahdaaftii iyo goal orientationkii iyo kulli waxa weeyaan iyo activity planningkii way waxa weeyaan khalad ka gelayaan, oo waxa weye documentiga code of conduct uu leeyahay, anshax iyo nidaam iyo waxa weye kala dambeyn baa lagu kala joogaa organizationka iyo companyga. Marka waxa weye haddaad samaysa ka waran, waa location duties, condition, xaalad and hazards khatar ah oo kala kulmi ka dhaa jira marmarka qaybto. Marka iska ilaali wixii aan shaqadaada ahayn. Adoo ka waran, for example oo kale, adoo department of the waxa weeyaan marketing ka war, haddaa waxa weeye shaqooyin aan lagu lahayn ka waran ama lasoo dhejin aad dadka u tiraada, ka war tiraa shaqaa lasoo dhejiyey, hebelow kaale shaqadaa imo oo anaa waxa weye kaa mas-uul ah. Waxa weye hadhow marka la yihahdo, "War shaqadan lamaba soo dhejinay," waxa weeyaan adiga yaa kuu sheegay shaqadan? "Shaqadan hebel hebel baa ii sheegayo, u tag," buu yiri, nimankaas waxa weeyaan top managementiga ama nimanka human resource managementiga, waaxda shaqada iyo shaqaalaha jooga, iska diiwaangeli, waa inay hebel hebel dheh. This is very waxa weye waa difficultieska waxyaalahan haystay ka mid tahay. Marka job descriptionka waa in la caddeeyaa, waxa weeyaan written recordska lagu sameeya. Philip wuxuu leeyahay job description was organizing, wey waa organizing actual statement sax ah of duties, waajibaad, and responsibilityga, mas-uuliyad, of the specific job, shaqadaas ku cayiman. Waxa weye and brief to show the what to be done, how it is done, why, the standard function and then that is defining a property and waxa weye authority conduct of these jobs, awoodda waxa weeyaan sida loo kala leeyahay, a property kaasoo lagu cadaynayo what iyo how iyo why intaba lagu cadaynayo wey. Sidoo kale waxa weye writing job descriptionka, waxyaalaha la qoro maxaa kamid a? Marka la qorayo waxaa kamid a job identificationska, waa naqaanaa.
Waxa weye shaqadii waxa weye identifications lagu sameey. Job summary waxa weye shaqadii in waxa weye summary waxa weye laga qoro. Recognize duties and responsibility, in la qoro mas-uuliye, waajibaadka iyo mas-uuliyaddii.